Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa howlgalle ay ka wadeen daafaha magaalada Laascaanood ku soo qabtay tiro khamriya. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa maanta warbaahinta kula hadlay kuna soo bandhigay tiro khamriya ay ku soo qabteen duleedka magaalada Laascaanood, xarunta qaybta booliska ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey howlgalka ciidanka boolisku ay fuliyeen taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Waxaan isugu nimi kilib yaran ku qabanayno khamri ciidanku shalay soo qabtay. Labada bilood u dambeysay howlgal fara badan buu ciidanku sameeyey magaalada gudaheeda. Dad fara badanna waa la xukumay oo jeelkay ku jiraan. 12 bay gaarayaan dadka lagu xukumay ee la qaaday. Khamri hore aanu qabannay oo aanan TV-ga u keenno maxkamadda yaalaana ugu jira oo dadkii lahaa la xukumay, 3 sano lagu xukumay. Kan shalay galabtii baa la ii soo sheegay inuu magaalada soo gelayo, dabeedna gaadhi baan u diray, gaadhigii baa soo qabtay. Nimankii watay gaadhi kale ku baxsadeen, markaa gaadhigii iyo khamrigii saaraa ayay ciidanku soo qabteen. Wuxuun codsi un baanu samaynaa dadka magaalada. Waxaan ka codsanaynaa hadday soo sheegid tahay iyo hadday wax kala qabasho tahayba in wixii nalaga qaban karo nalaga qabto. Waa fasaadka dadkeennii iyo dadkeenna lagu baabi'inayo ee dalka aynu jaarkana Etoobiya ka soo gelaya. Dhibaato badan buu dadkeenna ku hayaa, laakiin ma daransana dadkeennu, arrintaa kuma baraarugsana. Marka waxaan ka codsanaynaa, annagu diyaar baanu nahay habeen iyo maalinba inaan waxaan ka qaban karra ka qabanno, laakiin dee guryaheennii buu yaallaa, dadkeennii baa sita, baabuurteennii baa sita. Haddaanay dadku nala shaqeynayo inoo soo sheegin, waxba cidi heli mayso. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadkeenni iyo dadkeena lagu baabi'inayo oo umal khabaa'is yahay, in naloo soo sheego gacanna laga siiya baanu ka codsanaynaa dadka reer Laascaanood iyo tuuliyo ku hareeraysan baya gobolka. Ha gaadiidka waxa ii soo raaca bilaa lambarka ah iyo kuwa lambarada kala sita, muddo 45 cisho ah baa la siiyey. Markay dhammaato 45-kaasi, iyaguna way ku xigaanoo ololaa lagu qaaday gaariga bilaa sharciga iyo ka bilaa lambarka ah. Magaalada insha Allah ka shaqayn maayaan. Go'aankaasaana guddida nabadgelyada gobolku isla qaatay in tallaabo laga gaadhi aan sharci lahayn inaanu soconin. Kolley inahaasumaan kusoo koobi laha. Nabadgelyadu waa caadi, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaananu dee qoladan wariyayaashana inaan horta waxoogay shaqaynaa umaanu doonayno, aanu yar kala maqnayn oo hawsha iyaanu ku maqnayna, maynaan kala maqnayn, waynu wada socon magaalada.
Waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey ciidanka booliska maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Maanta halkan waxaa shirkan loo qabtay in lagu soo bandhigo khamri shalay galab ciidanka boolisku ee magaalada Laascaanood ay soo qabteen oo ah 120 dhalo oo khamriya. Marka koowaad ciidanka nabadgelyada ee booliska waan u hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay baa abaal idinka siin doona, shaqadana sii labalaaba oo sii saddex laaba sidii bahalkaa khamrigaa aynu magaalada uga nadiifin lahayn, isagoo khamrigu noqo ah aafo culus haddeerna gobolladan xuduud kale leh Etoobiya ku soo badanaya oo halkaasuu nagaga soo boodaya, inaynu la dagaalanno oo ciidanka booliska iyo shacbiguba inagoo iskaashanayna, ciidanku keligii waxba qaban kara maayo, maamulku in iyagoo wada jira aynu la dagaalanno oo dadnimadeena ilaashanno oo qof walbi meeshii khamri lagu cabay meeshuu yaallaba uu soo sheego, if iyo aakhiraba ajar buu ka helayaa. Markaa dadweynaha magaalada waxaan ugu baaqayaa uun in ay ka qayb qaataan howlgalka khamriga lagu dagaalamayo. Ciidanka nabadgelyadana waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaan kaga baxayaa dadka lagu soo qabto khamriga, waxaad arkaysaa odayaal u socda. Waxaan leeyahay odayaashuuni wax walbaa gelina, dee qof khamri aad ku ogeyd inuu yiminayo inaad haddana u soo raacdo oo tiraahdo waa la sii daayo waa wax adag.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey ciidanka booliska, isagoo ka codsaday bulshaduna inay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Runtii shaqo wanaagsan oo boolisku soo qabteen. Waxaad sidaa idiin muuqataa, taliyo idiin sheegay, Lasoo qabtay khamri. Khamrigaas dee dhowr jeeran ka dignay, qaraaraa laga soo saaray. Guddiga nabadgelyadu waxay ka soo saartay warbixin dhammaystiran in aafada khamriga lala dagaalamo. Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan waxaa laga codsanayaa, warba halkaas caruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyo ummadeenniiba waa aafeeyey, waana wax aayad Qur-aan kusoo degto, Ilaahay xaaraantimeeyey bahalka, inay la dagaalamaan kalana shaqeeyaan. Ciidamada booliiska ugu hambalyeynayaa hawsha ay soo qabteen ee muhiimka ah. Hadeerna ma aha kow maaha, maalin walba waa la qabtaa khamriga, maalin walba khamriga waa lasoo qabtaa, ma garata? Hadeer tiradiisa unbaa tiradii hore ka badan ee lasoo qabtay, taasaa keentay in lasoo bandhigo. Waad ogtihiin oo dad badan oo loo qabtay baa jira. Ciddii khamri lagu soo qabto sharciga la marinaya, waxa sharcigu uu ka qabana waad garanaysaan. Qof khamri lagu qabtay haddii shareecada Islaamka la saarana kasii daran. Marka waxaas waa wax aayad Qur-aan kusoo degtay, wax aayad Qur-aan kusoo degtayna hadalba male, ka hadalba male. Dadka u imaanaya odayaasha ah ee odhanaya wiilal baa nala ka xidhay ama waxaana nala ka xidhay ama waxan, warninoon khamri ha ka daba imaani.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.